Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo cashar u dhigay ciidanka Kenya kadib dagaal ka dhacay xuduudka u dhexeeya magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, iyo xiise dagaal oo weli halkaasi ka taagan. Xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo cod aqlabiyad leh ku meelmariyey heshiiskii dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Galmudug iyo Ahlu Sunno oo soo laba kacleeyey kadib markii ciidankii ugu badnaa laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyo taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Galmudug oo iscasilay. Villa Soomaaliya oo ballanta uga baxday madaxweyne Waare, qorshaynayana inuu mar labaad isku soo sharaxo xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre uu raaligelin ka siiyey doorkii uu ku lahaa xilka qaadistiisa, iyo weerar ka dhacay dalka Nigeria oo lagu dilay askar fara badan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, dagaal ayaa dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ka oo ka dhacay xuduudka ay wadaagaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Wararka laga helaya halkaa waxay sheegayaan in iskahorimaad kooban uu dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Kenya ka oo ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, khaasatan kastamka lagu qaado canshuuraha ee Beled Xaawo iyo Mandheero kala qaybiya. Iskahorimaadka ayaa yimid kadib markii ciidamada Kenya ee jooga xadka ay rasaas ku fureen dibadbaxyaal caraysan oo ka tallaabay xuduudka Beled Xaawo iyo Mandheera, waxaana xigtay rasaas ay dhankooda ku jawaabeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan ee isugu jira Haramcad, Gorgor iyo Danab. Wararka ayaa sheegaya in dagaal muddo kooban socday uu ka dhacay halkaasi, isagoo oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in dhinaca Kenya uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya laga soo xigtay in dhowr askari ay kaga dhaawacmeen dagaalkaasi, walow ay ka gaabsadeen in ay caddeeyaan khasaaraha guud ee soo gaaray. Dhinaca ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ay guul ka gaareen, islamarkaana ay ku jabiyeen ciidanka Kenya oo ay ka hor istaageen in ay carqaladeeyaan dibadbaxayaasha ka caraysnaa dil ay horay ugu geysteen dad rayada ciidamada Kenya duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Mid ka mid a waxgaradka Beled Xaawo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay rasaasta bilaabeen, kadibna ay jawaab buuxdo siiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan xadbeenaadka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Isku dhaca ayaa yimid iyada oo ay taagan tahay xiisada xooggan oo ka dhalatay tacadiyo ciidamada Kenya ay ka geysteen degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana weli gobolkaasi gilgilaya dibadbaxyaal caraysan oo ka xun sida ay ciidamada Kenya u laayeen dadka rayadka ee ay ka afduubteen Ceelwaaq, kadibna ay duleedka magaaladaasi soo dhigeen meydkooda. Shacabka gobolka Gedo ayaa waxa ay isku ballansadeen dibadbaxyo lagaga soo horjeedo sii joogitaanka ciidamada Kenya ee guud ahaan Soomaaliya, waxaana laga dalbaday dowladda federaalka inay liiska ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya ka saarta kuwa Kenya oo amniga gobolka Gedo si buuxda ay usii maamulaan. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kol hore laga qaaday Muqdisho laguna daadiyey degmooyinka gobolka Gedo marka laga reebo Ceelwaaq oo ay maamulaan ciidamada Jubbaland. Xiisada udhexaysa labada ciidan ee Soomaaliya iyo Kenya ee ka taagan xuduudka Beled Xaawo iyo Mandheere ayaa iminka ah mid khatarteeda leh, waxaana labada dhinac ay helayaan gurmadyo dheeri ah, iyada oo la xoojiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan xuduudka. Ciidamada dowladda federaalka oo kolkii horeba halkaasi u joogay sidii ay u sugi lahaayeen amniga magaaladaasi xuduudka dhacda ee Beled Xaawo ayaa iminka waxa ay dareensan yihiin in ay khatar xooggan kasoo wajahan tahay dhinaca Kenya oo bilihii u dambeeyey waday daandaansi iyo dhibaataynta shacabka gobolka Gedo. Ciidanka dowladdu waxa ay wacad ku mareen inay jawaab buuxda ka bixin doonaan dhib kasta oo ciidamada Kenya ay u geystaan dadka Soomaaliyeed iyo xadgudub kasta oo ay ku soo sameeyaan xaduudka ciidanka Kenya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji waxa uu sheegay inaan ciidamada Kenya laga yeeli doonin in ay dhibaateeyaan dadka rayadka ah, isagoo oo sheegay in ciidamada dowladdu ay diyaar u yihiin inay markasta iska difaacaan kuwa Kenya. Waxaa kaloo uu ku hanjabay haddii ciidanka Kenya ay joojin waayaan dhibaatooyinka ay ka wadaan degmooyinka gobolka Gedo inay tallaabo cad ka qaadi doonaan ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan Beled Xaawo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji wuxuu sidoo kale ugu baaqay shacabka gobolka Gedo inay si nabada ku dibadbaxaan. Dibadbaxyada ka socda gobolkaasi ayaa iminka u muuqda kuwo faraha kasii baxaya, waxaana dadka rayadka ee dibadbaxaya ahi ay dalbanayaan in tallaabo cad laga qaado ciidamada Kenya. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sidoo kale la sugayaa inay jawaab cad ka bixiyaan dhibaatada ay ciidamada Kenya ka geysteen gobolkaasi Gedo. Xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si wada jir ah u meel mariyey heshiiskii dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey heshiiskii siyaasadeed ee doorashada ee ay dhowaan gaareen madaxda maamulada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka lagu meel marinayay heshiiskan waxaa goobjoog ahaa guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee kale ah guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenadiisa, iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. 252 xildhibaan ayaa ansixiyey heshiiska, waxaana ka aamusay hal xildhibaan, iyada oo laba xildhibaan oo kalena ay diiday heshiiska doorashada ee 2020 ilaa 21 oo ay wada gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Heshiiska ayaa dhigaya in doorashadu ay bilaabato Nofembar, islamarkaana lagu galo hanaanka doorashooyinka dadban ee aan tooska ahayn, maadaama shacabku aanay codkooda dhiibanayn. Waxaa lagu heshiiyey in halkii xildhibaanba ay doortaan 101 ergo. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kulanka ka hadlay ayaa sheegay in meelmarinta heshiiskan uu muhiim u yahay dalka, islamarkaana uu yahay heshiis waafaqsan dastuurka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in heshiiskani uu iminka dhaqangel yahay, loona baahan yahay in lagu galo doorashada, maadaama ay xildhibaanadu ogolaadeen inay baarlamaanka Soomaaliya heshiiskan ansixiyaan. Waxaa ka dambeeyey dadaal dheer oo ay sameeyeen madaxda dowlad goboleedyada oo la kulmay dhammaanba xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, si wada jir ahna uga codsaday inaanay heshiiska carqaladayn oo ay meel mariyaan, iyadoo ugu dambayntii la ansixiyey. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu sidoo kale kulankan u ahaa fursad weyn, maadaama dhowaan lasoo gabagabeeyey khilaafkooda, iminkana ay si wada jir a iskula jaan qaadayaan oo ay wada shaqayn buuxdaahi dhex marayso. Heshiiska doorashooyinka ee la meel mariyey kadib waxaa la rajaynayaa in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay soo dhisaan guddiyo doorasho oo si isku mid ah u wada shaqayn doona, kana wada qayb qaadan doona hanaanka doorasho ee 2020 ilaa 21, iyada oo la rajaynayo in la bilaabo soo xulista xubnaha ka mid noqonaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa dib usoo laba kacleeyey khilaafkii u dhexeeyey Ahlu Sunna iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo xiisada arrinkaa la xidhiidha laga dareemayo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay deegaanada Galmudug waxa uu waday dadaal uu ku doonayo in uu hubka dhigis ugu sameeyo saraakiisha u janjeera dhinaca Ahlu Sunna Waljamaaca, khaasatan taliyaha guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Mascuud. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dalbaday Jenaraal Mascuud in uu soo wareejiyo hubka horay loogala wareegay hogaankii Ahlu Sunna ee uu isagu gacanta ku hayo. Hase yeeshee jenaraalka ayaa ku adkaystay in hubkaasi uu yahay hub beeleed oo aan madaxweynaha loo gacangelin karin. Wuxuu intaa ka dambeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay inaanay suurtagal ahayn in saraakiisha u janjeedha dhinaca Ahlu Sunna uu hubkaasi gacantooda kusii jiro, loona baahan yahay in ay sida ugu dhaqsaha badan kusoo wareejiyaan. Waxaa xigay durba diyaarad siday 50 askari oo ka mid a ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo ka yimid Muqdisho kana degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka Haramcad Farxaan Qaaroole. Waxaa sidoo kale durbe iscasilay taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Galmudug Najiib Xirsi Dhoore oo shaqada isaga tegay kadib cabasho soo kala dhex gashay saraakiisha ku abtirsada beelaha degan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa booskaasi si ku meel gaara ugu magacaabay Maxamed Gaanya Cabdulle oo horay u ahaa taliyihii Niise ee Gurceel. Xiisada udhexaysa saraakiisha Ahlu Sunnaha kasoo galay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa ay soo cusboonaatay markii uu madaxweynuhu ka war helay in deegaanka Huurshe ay isku aruursanayaan xubno ka tirsan Ahlu Sunna. Madaxweynaha ayaa dareemay cabsi iyo khatar cusub oo kasoo wajihi karta dhinaca xoogagii lagaga itaal roonaaday deegaanada Galmudug ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca, isaga oo ka codsaday saraakiisha ciidanka xoogga ee taabacsan Ahlu Sunna in ay hubka soo wareejiyaan oo ay maamulka usoo gacangeliyaan. Hase yeeshee Jenaraal Mascuud ayaa ku gacan sayray tallaabadaasi. Xiisadan ayaa haddii ay sii socoto waxaa laga cabsi qabaa in ay isku bedesho gacanka hadal, walow dhinacyada ku lugta leh siyaasadda Galmudug ay dhammaantoodba u ololeynayaan in aanay xiisadu sii daba dheeraan oo sida ugu dhaqsaha badan lagu soo gabagabeeyo. Ururkii Ahlu Sunne ay horkacayeen Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaa awood lagaga saaray magaalada Dhuusamareeb oo sanado badan saldhig u ahayd kadib doorashadii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ballanta uga baxday madaxweynaha waqtigiisu sii dhammaanaya ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo dhowaan ay la gashay heshiis siyaasadeed. Villa Soomaaliya ayaa horey ugu ballan qaaday Waare inay siinayso dhaqaale uu kaga haro tartanka doorashada soo socda ee Hirshabelle, taasi oo hadda qabanqaabadeeda laga dareemayo magaalada caasimada u ah maamulka Hirshabelle ee Jowhar, muddaxileedka maamulkaasna uu gabagaba yahay. Sida aanu xogta ku helnay, Villa Soomaaliya ayaa diiday in lacag dhan $1 milyan ay siiso madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo horey ay ugu ballan qaaday, waxayna arrintaasi keentay in Waare uu isaguna qaato go-aan ah in uu isku soo sharaxo mar kale madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle waxa uu ku jiraa marxalad kala guur ah iyo qabanqaabada doorashada ka dhacaysa deegaanadaasi, waxaana dhowaan la magacaabay guddiga soo xulista baarlamaanka Hirshabelle, kuwaasi oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli door muuqda ku yeelan doorashada Hirshabelle, maadaama la ogyahay wixii ka dhacay doorashooyinkii Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaan ahaan kasoo jeeda Hirshabelle, waxa uuna kala hadlay arrimaha la xidhiidha doorashooyinka Hirshabelle iyo sidii loo dardargelin lahaa. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa ka sheekeeyey muhiimadda shirarkii ka dhacay Dhuusamareeb iyo Muqdisho ee dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, kuwaasi oo go-aan lagaga gaaray doorashada Soomaaliya ee 2020 ilaa 2021. Waare ayay horay dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu ballan qaaday adduun lacageed oo dhan 2 milyan oo doolarka Maraykanka, waxaana la sheegay in 1 milyan oo ka mid a lacagtaasi uu qaatay, balse ay dowladda Soomaaliya kaga baxday ballan ay horay ula gashay oo ah in sida ugu dhaqsaha badan ay ugu dhammaystiri doonto qeybta ka dhiman lacagtaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ee ah halka milyan ee dollar. Waare waxa uu ka ballan qaaday madaxda dowladda federaalka inuu isaga harayo tartanka doorashada Hirshabelle, maadaama ay dowladdu musharax gaara u wadato doorashadaasi, islamarkaana la hadal hayay in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo iminka u tartamaya xilka madaxweynaha ay dowladdu la damacsan tahay in ay madaxweyne uga dhigto maamulka Hirshabelle, walow saami qaybsiga maamulka Hirshabelle uusan Guudlaawe u ogolaanayn in uu madaxweyne ka noqdo dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama beesha uu kasoo jeedo ay haysato caasimada Hirshabelle ee Jowhar. Hase yeeshee waxaa jiray qorsho kale oo la doonayay in Jowhar caasimada lagaga bedelo loona wareejiyo mid ka mida magaalooyinka gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne iyo Buulo Burde midkood. Waare ayaa iminka u badan, haddii aanay dowladda Soomaaliya sida ugu dhaqsaha badan u xalin cabashada uu ka qabo, inuu usoo istaagi doono xilka madaxtinimada Hirshabelle, isaga oo markaasi ka caraysan ballanka baxa ay ku samaysay dowladda Soomaaliya ee ah in la siiyo lacagta halka milyan ah ee ka dhiman si uu isaga haro tartanka doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka hadlay kulankii uu dhowaan la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Kheyre, kaasi oo xukuumaddiisii ay tuureen 25-kii Julaay baarlamaanka Soomaaliya. Labadan mas-uul ayaa kulanka ay ku yeesheen Muqdisho waxa uu sheegay Jawaari inuu ka horreeyey kulan kale oo ay wada qaateen Abril 2018-kii.
Hadalhayn badan ayaa laga sameeyey kulanka uu Xasan Cali Khayre hooygiisa kula qaatay Brofesor Jawaari oo uu ku booqday guriga uu ka degan yahay Muqdisho 25-kii bishan, kaasi oo siyaabo kala duwan loo fasiray. Wuxuuna kulanku kusoo aaday xilli ra-iisul wasaarihii hore ee dalka uu ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa madaxweynaha Soomaaliya ee doorashadiisu dhowaan dhacayso. Brofesor Jawaari wuxuu biyo qabo uu ku shubay wararka sheegaya in kulanka ugu dambeeyey uu ahaa raaligelin. Jawaari wuxuu sheegay in kol hore uu Xasan Cali Khayre si buuxda kaga raaligeliyey doorkii uu ku lahaa in uu shaqada isaga tago, maadaama ay xukuumaddu cadaadis ku saartay inuu iscasilo. Wuxuu sheegay in kulanka isaga iyo Khayre ay wada yeesheen uu isugu jiray dhinacyo badan, islamarkaana uu ka dalbaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre in uu u duceeyo ayna iscafiyaan. Si kastaba, Xasan Cali Khayre wuxuu muddooyinkii dambe waday kulamo uu la yeelanayay siyaasiyiinta Soomaalida si looga dhex arko siyaasadda dalka, isaga oo damacsan in uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 2021-da doorashada ka dhacaysa dalka. Khayre ayaa kula tartami doona kursiga madaxweynihii isaga ra-iisul wasaaraha u magacaabay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kale oo garabyada mucaaradka ka socda, wuxuuna iminka raadinayaa saaxiibo siyaasadeed oo ku garab siiya sidii uu ku noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu iminka ka shaqaynayaa sidii uu usoo jiidan lahaa dhammaan dhinacyadii ay isqoomeen intii uu xafiiska joogay, oo loo arkayay inuu si weyn u fogeeyey garabyada mucaaradka, xukuumadda uu isagu horkacayayna ay cadaadis dheeri ah saartay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya kana tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu si toosa ugu fashilmay hogaanka dalka, islamarkaana 3dii sane ee lasoo dhaafay uu shacabka been uga sheekaynayay, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ayaa ka codsaday madaxweyne Farmaajo inuu hor yimaado golaha shacabka si wax looga weydiiyo waqtiga ka lumay shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in aan loo baahnayn in baarlamaanka Soomaaliya uu ka tago isla xisaabtanka oo uu u sacabatmo madaxtooyada, wuxuuna hadalkiisa intaa raaciyey inay waajib tahay in madaxweynuhu uu baarlamaanka hor yimaado si loola xisaabtamo. Xildhibaanada labada aqal kulanka ay yeesheen ee lagu ansixiyey heshiiska dhex maray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayuu ka sheegay hadalkaasi xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku fashilmay in uu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo coda oo uu horay shacabka Soomaaliyeed uga ballan qaaday. Madaxweynaha ayuu sheegay in muddo dheer uu shacabka kaga sheekaynayay in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda oo ay dhiiban doonaan codkooda, balse taa lagu guuldaraystay, iminkana lagu gelayo doorashada dalka hanaan aan waxba ka duwanayn doorashadii ka dhacday Soomaaliya 2016-kii, xilligaasi oo uu dalka madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye u ah xisbiga uu ka tirsan yahay Odowaa ee UPD. Waxaa kaloo Odowaa uu sheegay in dalka oo iminka ku sugan marxalad kale guur ah la doonayo in laga samata bixiyo lana doorto hoggaan dalka ka saari kara dhibaatooyinka kala duwan ee uu muddada dheer ku jiray. Wararka ka imaanaya waqooyiga bari ee Nigeria ayaa sheegaya in ugu yaraan 14 qof ay dhinteen kadib markii mitidiin looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ISIS ay weerar ku qaadeen kolonyo ay saarnaayeen saraakiil dowladda ka tirsan oo ka baxay magaalada Monguno. Inta badan dadka ay weerarkan waxyeeladu kasoo gaartay ayaa ahaa booliis iyo militari ka tirsan ciidamada waddanka Nigeria. Faahfaahinada laga helayo warkan ayaa waxa ay tibaaxayaan in dhibaato xoogan ay soo gaartay ciidamada waddanka Nigeria ee isugu jira booliiska iyo militariga. Xubin ka tirsan kooxaha abaabulan oo la shaqeeya militariga Nigeria ee la dagaalama kooxda mitidiinta ah ee Daacish ayaa waxa uu sheegay inay arkeen meydka 14 qof oo la geeyey isbitaalada iyo dhaawacyada askar fara badan. Dadka dhintay waxaa ka mid ah askar ka tirsan booliiska iyo militariga Nigeria. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay inay ku dhaawacmeen askar kale, islamarkaana mitidiinta weerarka soo qaaday ay gacanta ku dhigeen dhowr gaari oo ay lahaayeen ciidanka Nigeria.
Ilaa iminka xukuumadda Nigeria weli kama aanay hadlin weerarkan gaadmada ah ee lagu qaaday kolonyada saraakiisha ah ee ciidamada dowladda waddanka Nigeria ah ee weerarkan la kulmay. Weerarka ayaa dhacay xilli saraakiisha gobolka Borno ay booqanayaan goobtaasi si loo soo gabagabeeyo qorshe dib u dejin loogu sameynayo dad ay barakiciyeen dagaalada muddada sanooyinka ka socda magaalada Baga. Ilaa iyo iminka ma cadda cidda fulisay weerarkan, balse dagaalyahano lala xiriirinayo inay gacansaar la leeyihiin Daacish ayaa ka howlgala deegaanadaasi. Muddada tobaneeyada sano ah ee ay kooxda Boko Haram iyo kooxaha gacansaarka lale Daacish ka howlgalayeen galbeedka Afrika, waxaa ku dhintay in ka badan 30,000 oo qof, waxaana barakacay malaayiin qof oo ku nool dhowr dal oo galbeedka Afrika ku yaala. Weerarkan ugu dambeeyey waxa uu shaki gelinayaa suurtagalnimada in si nabad ah ay deegaanadooda ugu soo laabtaan dadka ka barakacay magaalooyinka ay kooxaha mitidiinta ahi ka dagaalamaan. Waxaa intaasi ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.